Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu baqay, xataa baquhu wuxuu ka gaadhay xad soo axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan iftacashat bawaadiruh, yani bawaadirka waxaa la yidhahdaa muruqan yare garabka iyo luqunta isku xidha, kuwani baqa daraaddeed ay gariireen. Gurigii baan tegey buu leeyay anigoo Khadiijo ku leh zammiluuni zammiluuni, iddada iddada baan idhi buu yidhi. Dabeetana waa la daday. Markii cabsidu ay ka baaday ayaa Khadiijo yidhi buu yidhi maxaa dhacay? Warkiibuu ka sheekeeyey. Markaa warkii ayuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi naftaydaabaan u cabsaday, sidii loo galay buu ka sheekeeyey. Khadiija gabadh aada u caqli badan bay ahayd. Caqli badnideedaasi waxyaabaha tilmaamayana waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku leedahay Ilaahay baan ku dhaartay alle weligii ku hoojin maayo, Ilaahay weligii ku hoojin maayo. Waayo waxay leedahay dee wahal jazaau lixsaani ila alixsaan, qofku hadduu samaha sameeyo abaalku helaana waa wanaagun. Waxay leedahay qof wanaagga sameeya baad ahaan jirta, innaka latasilu raxm wataxmilu alkal wataksib almacduum wataqri aldayf watuciinu cala nawaa'ib alxaq. Waxay leedahay adigu waxaad ahayd qofka culus, ama dayn ha ku cuslaada ama dhib ha ku cuslaada, mashkil kuwa culus mid wax ka xambaaro oo ka qaada baad ahayd, kaan waxba haysan mid wax siiya baad ahayd, martida ku sooraad ahayd, dhibaatooyinka mid dadka uga gargaara baad ahayd. Inay qof wanaaggaasoo dhan samaynaya in dhibi un iskaga timaado macquul maaha bay tilmaamaysaa. Laakiin inakeen bay tidhi, waxaynu u tegaynaa. Waxaa jiray nimay iyada ilmaadeeriyiin oo adeerkeed dhalay oo la odhan jiray Wariqa ibnu Nofal ibnu Asad, Khadiija bintu Khuwaylid ibnu Asad bayan ahay, yani ilmaadeer bay ahaayeen. Ninkan ay ilmaadeerka yihiin nasraaniyaduu qaatay, masiixiyadu Kristan buu noqday. Marka luqada cibriga buu wax ka yaqaanay, yani cibrigu waa luqadii Yuhuudda ee kutubta markaa ku qoraydna waxbuu ka yaqaanay. Marka waxay leedahay arrinkani ma aha xume eh aan wax weydiina ninkan caalimkaena keen. Way kaxaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaas bay ugeysay. Ninkan markay ugeysay waxay tidhi bal dhegayso in adeerka hadda waxa uu kaaga warramo, bal ii warran buu ku yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay buu uga sheekeeyey, qisadiisii buu u sheegay, sidii wuxuu arkay ama riya ha noqoto hadduu ahayd ama intii Jibriil uu kala kulmay, yani wixii uu dareemayay wuxuu arkay buu u sheegay. Markuu u sheegay buu wuxuu ku yidhi markaas Wariqa markaa wuu gartay in ninkan loo waxyoonay. Wariqa bnu Nofal kow dee maadaama ahlu kitaab ahaa wuxuu hayay bishaaraadkii hore ee in nebi soo baxayo, yani ahlu kitaabka agtooda waxa yaala saa dee Ilaahayba Qur-aanka ku sugayo, waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraa wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sugayaa inay hore u hayeen bishaaro Ciise uu sii sheegay oo sheegaysa inuu Nebi Moxamed iman doono, Axmed nebi la yidhahda inuu soo bixi doono. Tawraadda iyo Injiishan ay hayaan in badan baa la taxriifiyey, laakiin qaar ka mida xataa ilaa hadda magaciisaa lagu hayaa. Masalan kuwa magaca lagu hayo waxaa ka mid ah Tawraada iyagu Tawraat Samira mid la yidhaahdo iyo Injiilu Barnaba oo kale. Injiilu Barnaba iminka anaajiil afara un bay haystaan Kristanku, afar injiil, yani afar nin waxay qoreen oo ay ku sheegayaan waa Ciise wixii aanu kala kulannay. Marka kan shanaad qarnigii shanaad ee miilaadiga ayay kiniisadu dafirtay oo diiday, waayo Injiilu Barnaba waxa uu diidan yahay caqiidadana iminka haystaan ee ah saddexda Ilaahay isku ilaaha, in Ciise ilaahaa buu diidan yahay. Wuxuu rumaysan yahay inuu Ciise nebi Alle iyo rasuulkiisa ahaa, isagaa uga dhow markaa xaqiiqada kuwan ay hayaan. Laakiin kiniisadu qarnigii shanaad bay kaa mamnuucday oo ay u diiday, makhtuudadiisii meel bay iskaga riday. Beri dhaweyd ayaa laga soo saaray oo nin raahiba baa ka soo saaray Fatikaanka weliba, yani Katoliga meeshooda ayuunbuu ku arkunoo ka soo saaro, wuu islaamaa lagu tilmaama isna. Calaa kulli xaal kaa beri dhaweyd baa la soo saaray. Waxa kaloo kaa taageeray isna oo jira Albaxr Almayit, Dead Sea-ga meesha la yidhaha Urdun iyo agagaarkeeda, xafriyaadka dhulkan la qodo ee laga soo saaro waxyaabihii dadkii hore ay ka tageen aahaartoodii ayaa waxaa laga soo saaray aathaar iyaduna Injiilu Barnaba wuxuu sheegayo kale ay ku qorantay.
Nusuustii aayaadkii uu sheegaya Injiilu Barnaba mid ay ku qorantay oo sheegaya iyaduna annabiyu Muxamed, yani ku dhawaaqaya. Isxaaxa 41aad wuxuu sheegayaa yani lafdiga laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah baa lafdigaaba sidiisa ugu qoran. Anaajiishoodan xataa ay haystaan qaar ka mid ah, matalan Ustaad Cabdilaxad Daawud Alashuri ninkii la odhan jiray, waa wadaad Kristan oo islaamay. Sababta ku islaamayna waxa weeyaan, wuxuu leeyahay tarjamada lasoo tarjumay ee afkii Cibriga laga soo tarjumaa la qaldaye, xataa ilaa haddaa lagu hayaa buu leeyahay Injiilu Luuqa, yani Luuqa injiilka la yidhaahdo, masalan chapterka 14aad aayadda labaad waxaa ku qoran buu leeyahay: "Alxamdu lilahi fi lacaali wa cala alardi islaamu walinnaasi Axmed." Tarjamada carabiga waa caynkaas buu leeyahy ninkaas. Waa kitaab buu leeyahy la yidhaahdo Bibleka iyo wuxuu Maxamed ka sheegay. Waxaa la mid ah anaajiisha xataa iminka haystaan, rag badan baa tilmaamaya inay wax ku jiraan, sida uu dee Axmed Didaat Ilaahay u fudaydiyo kitaabkiisan yare uu ku tilmaamayo Bibleka iyo Maxamed wuxuu ka yidhi. Cala kulli xaal, waxaynu leenahay ninka kani taariikh badan buu hayay oo sheegaysa in uu nebi soo bixi doono. Kow dee Yuhuudina waa tii sii sheegaysaba. Madiina, reer Madiine inta badan waxay islaamkoodu u dheereeyey waxaa ka mid ahaa Yuhuuddii la deganeyd oo ansaarta kusii odhan jirtay: marka uu idiin yimaado, marka nebigaad cusubi soo baxo, ayaanu idin jebinaynaa, intaan raacno idinka xog badanayna. Laakiin markuu nebigii Carab noqday bay ka weecdeen qoladii Yuhuud ahayd. Qoladii Carbeedna markay arkeen nebigii cusbaa bay yidhahdeen: yaan laydinka dheeraynin, waa ka Yuhuudi idinku sii hanjabaysay. Waxyaabaa tilmaamaya in yani aahaartan la hayay waxaa ka mid a matalan, iyadu waxaaba filaya sanad xasan aynu kusoo artay Salman Al-Farisi iyo islaamnimadiisii. Salman Al-Farisi saxaabiga la odhan jiray, culamada taarikh waxay sheegaan da aad weyn buu jiray. Waxaa laga sheegaa 250 sano bay taraajimtu qoraan inay da'diisu dhaafaysay. Cala kulli xaal, Salman Al-Farisi taarikhdiisu waxay sheegaysaa ilaa toddoba raahib inuu soo kala maro kala dambeeyey, oo kolba mid uu yimaado oo markuu raahibkaasi dhimanayu yidhahdaa: ii dardaaran. Markaasuu yidhahdaa: cid diin saxaa haysata garan maayo, ninka hebel la yidhahdo, wadaad hebele meel heblaayo deganuun haddaad gaari karto, ninkaas baan ku ogay wax saxa. Wuu u taga kii u dambeeyaan idhi buu yidhi: war ii dardaaran. Wuxuu yidhi: garan maayo diintii saxa ahayd cid dambe ay ku hadhaye, haatan waktigii nebi soo baxayey baa jooge, nebigaa uun haddaad raadcayn karta raadcee. Dhul timir loo caynkaas iyo Madiinuu tilmaamteeduu tilmaamay inuu ka soo bixi doono, iman doonee, nebigaa un raadcee. Salmaan Al-Faarisi isagoo nebi raadcaysuu soo galay Madiina. Dabeetana Carabtiiba intay afduubtay bay iibiyeen oo addoon bay ka dhigeen. Isagu diin buu raadcaynaya, laakiin inta la qabtay ayaa la gaday, dabeetana waa la addoonsaday. Isagoo addoonsigiisii iskaga jira buu Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam Madiina. Dabeetana calaamaadkii loo sheegay wixii oo dhan buu xaqiiqsaday, saas buu ku islaamay. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay aahaar badan baa jirta oo sheegaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii. Waraqata bnu Nofal markaasi wuxuu fahmay inuu ninka kani yahay nebigii la sugayey, waxyigiina uu hadda bilaabmay. Markaas buu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyay. Wariqat bnu Nofal wuxuu leeyahay: waxyiga kan kugu soo degay waa kii ku soo degay oo kale buu leeyahay Nebi Muuse, waa kii ku soo degay ee shallaatadayda ama qoomamadayde, bal maan dhallinyaro ahaado. Waraqat bnu Nofal markaa wuxuu marayay bay yidhahdeen da aada u gabooba oo xataanu indhaha si fiican wax uga arkaynin. Idan markanba wuxuu bilaabay inuu isqoomameeyo oo ilaahu yaa nin yar iga dhiga aan kuu gargaaraya buu leeyahy. Markaasuu wuxuu yidhi: bal ma noolaada buu yidhi maalinta tolkaa ku saari doonaan. Yani waxaad arkaysaa in sifaadka nubuwada ee uu nebigu leeyahy inuu Wariqa hayey oo ay kutubtay hayeen ay markaasi ku qoray. Marka wuxuu u sheegayaa Wariqat bnu Nofal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la bixin doono, inuu nebiyey oo waxaan kusoo degay waxyiyey, oo Carab ay la coloobi doonto, oo reer Maka ay maagi doonaan, oo dabeetana Maka laga saari doono, oo uu hijroon doono ka warramaya. Markaasu wuxuu yidhi: ilaahow bal ma noolaado maalinta ay ku saarayaan tolkaa aan kuu gargaare. Laakiin nebigu ma ogeyn in tolkii saarayaan, xumana iskuma ogeyn, inuu nin fiican oo tolkii u wanaagsan yahay ayuu isku yaqaanay. Dee dadkaad wanaag u samaysaa ku xumaynayana ma aha wax la odoroso, oo dadkaad wanaag oo dhan kaa helay inay hadhow xuma kaaga abaalgudayaan ma aha wax la odoroso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi Wariqa: awa mukhrajayahum, ma anigay saarayaan buu ku yidhi. Waraqat ibnu Nofal ba wuxuu leeyahy: maalinta lagu saaraya maan joogo, waa kuu gargaaraya. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: awa mukhrijayahum, ma anigaa lay saari doonaayo tolkaybaa ay saari doona oo eryi doonaa?
Haa, buu ku yidhi Wariqa. Waayo Wariqa nin waayeela oo yaqaan dacwada iyo islaamku suu u koro buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan aad la timi cidi lama iman ilaa iyo colaadiisaa badatay. Yacni rasuul ma soo bixin ilaa iyo shayaaiin linsi waljinni way isugu tageen oo colaad baa lagala hor yimi. Haddaan soo gaadhana, buu yidhi, maalintaasina ansuruka nasran mu'azara, waxaan kuu gargaari doonaa, buu yidhi, gargaar xooggan. Laakiin Alla ma qadarin ee Waraqata bna Nofal wuu dhintay, wuu dhintay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay in waxyi uu ku soo degayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay ama wuu degay oo nin caalima ayuu u tegey oo u sheegay waxa kan inuu waxyi yihi. Xumaanaa Khadiijina markii hore ay sii dejiso u tilmaamtay dadka wanaagga sameeya wanaaguna inay la kulmaan. Kadib wakti yar baa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ka go'ay. Waktigaa uu ka go'ay culamada qaar baa sheega 3 sano ahayd, qaar baa 2 sano iyo badh, laakiin saaxib araxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahay war ayaamo yar bay ahayd. Culamo badan baa qabta inay ayaamo ahayd oo ka yarayd waktigaa qola sanawaadka sheegaya, sida Ibnu Xajar iyo rag lamida. Laakiin saaxib raxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahay war tobaneeyo cashaabay ahayd. Isagu tiradiisii unbuu dib ugu noqdo, wuxuu yidhi waxay ahayd uun 21kiibuu ku soo degay, Ramadaan intii ka harsanayd unbuu ka maqnaa, dabeetna shiwaalkowdeedii buu soo noqday buu leeyahay oo waxyiga dambe uu soo degay ee yaa ayuha almudathiru ya 10-kaa casho ayay ahayd banuu leeyahay fatrulwaxyigu ama intii waxyigu uu ka maqnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wararka sheegaya, yani Bukhaari xadiidkii ku yaalay ee dheeraabaa waxaa ku jira balaagaat Imaamu Zuhri uu warinayo, wa fima balaganaa buu leeyahay in nebigu Jibriil iyo waxaan intuu ka baqay uu isku dayay inuu iska tuuro buur, oo markuu buur sidaa iska tuurba uu Jibriil istusayay. Laakiin culamadu waxay leeyihin waxaas ma asixin. Bukhaari ka ku qoranna wa fima balaganaa buu leeyahay, waa balaagaat, yani waa mursal, ma aha xadiis sanadkiisu saxiix yahay oo uu taxan yahay sida xadiidka qaybtiisa hore. Marka dadka barh baa ku kadsoomo oo is idhaahda xadiidka Bukhaari wariyo dabeetana sidaa. Walidalik baa culamo badani leeyihiin waxba kama jiraan. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mid ah, balaagaadkaasi uu radinaya, Calaamat Alalbani baa ka mid ah. Cala kulli xaal, cismada ayaa u diideysa cismatu nubuwa inuu isku dayo inuu isdilo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay waxbana isma dilin, meel kuma niyoonin inuu iska tuuro. Waa degay markii ay gabadha iyo Khadiijo iyo Waraqaba isugu tageen, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa degay, waana yaqiinsaday inuu nebi yahay. Kadibna waxaa bilaabmay waxyigii iyo isdaba socodkiisii. Waktigaasi waa markay soo degtay, yani fatuurkan ama waktigan waxyigu ayaynu sheegaynaa waa waktigii u dhexeeyey Iqra iyo Mudathir qaybteeda hore intay soo degaysay. Culamaai siira ama culamaai tafsiir qaar ka midina waxay soo arooriyaan mar saddexaad inay jirtay, laakiin markaa saddexaad waa aad bay daciifatay. Waa qisada ay u soo arooriyeen in nabiga su'aale la weydiinayey ruuxda iyo ay ka mid yihiin masaa-ishii kaafkii iyo waxaa la weydiiyey.